Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeenii 66aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1445. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi tacaahudi alqur'aani wa taxsiini asawti bihi. Wuxuu baabu yahay boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray iyo guubaabadii laysku guubaabiyey fii tacaahudi alqur'aan, qur-aanka in la booqbooqdo, laga warhayo. Qofkii qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdisiiyey qur-aankii uu ilaaliyo, ka warhayo, iyo wa taxsiini sawti, sawtkii in la hagaajiyo, bihi bilqur'aani, qur-aanka lagu akrinayay, cod qurux badan yani markaa layska doondoono. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: inamaa masalu saaxibi alqur'aan, qur-aanka ruuxa saaxiibka u ee qur-aanka xambaarsan sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay ka mathali alibili almucallaqa, sidii geel dabran oo kale ayay la mid tahay oo la jilib xidhay. Macnaha geela marka la dabro wuu kuu ilaashan yahay oo waa xifdisan yahay, yacni ruuxan marka qur-aanka xifdisanina kaasoo kaluun buu la mid yahay. In caahada calayha, geelii uu jilib xidhay dushooda hadduu booqdo, amsakahaa, wuu haysanayaa. Yani caahada waxaa loo jeedaa uu ka warqabo oo uu ilaaliyo neefkii u dabranaa, marba uu fiiriyo. Wa in adlaqahaa, hadduu sii daayo dabarkii uu ka furana, dahabat, way tegaysaa, yani geelii wuu tegaya. Qur-aankiina sidaasoo kale haddaan laga warhaynin, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey qalbigiisa qur-aanka u geliyey, haddaanu qur-aankii akhriyin oo daraasaynin, wuu fakanayaa sida geelaa dabarka laga furoo kale. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa rawaahu Muslimun baa warinaya fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu leeyahay: waidaa qaama saaxibu lqur'aani, hadduu istaago qur-aanka ruuxii saaxiibka u ahaa oo faqara'ahu, qur-aankii u akhriyo, bileyli waannahaar, habeenkii iyo maalintiiba qur-aanka u akhriyo, dakarahu, qur-aankii wuu xusuusanayaa. Wain lam yaqum bihi, haddaanu qur-aankii ku istaagin oo habeenkii salaatuleyl aanu ku istaagin, ruuxii qur-aanka xambaarsanaa qur-aankii waa hilmaamaya. Dhaqanka salafka iyo habdhaqankooduna wuxuu ahaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wain lam yaqum bihi, qur-aankii haddaanu ku istaaginna, nasiyahu, wuu hilmaamayaa. Labadaa xadiis waxay inoo faa'iideynayaan ruuxu qur-aankii inuu ka warqabo oo qur-aankii mar walba uu la noolaado si uu qur-aankii ugu ilaasho. Maxaa yeelay qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisaba waxaa saameyn ku sameynaya qur-aanka akhriskiisa oo akhrinayo. Waata Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahy: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Rabbi ridihiisa ha u hibeeye, ha ka raali noqde, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: bi'sa maa liaxadihim, midkood waxa u sugnaaday baa baas leh, xumaa midkood waxa u sugnaadoo kaley ka dhigan tahay af Soomaali ahaan. Yaquul, wuxuu leeyahay: nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kayta wa kayta, aayaddii heblaaye iyo heblaayaan hilmaamay buu leeyahay.
Ereygaasaa marka loo diidaya laleeyahay midkood waxa u sugnaaday oo ayaan darada ku dhacday qur-aankii inuu hilmaamay baa laleeyahay xumaa. Bal iska daayay, huwa isaga nusiya, waa la hilmaansiiyey. Qur-aankii in la hilmaansiiyo iyo inuu hilmaankii isagu sabab u noqdo ayaa la kala duwayaa. Yani marka falka inuu isagu isu tiiriyaa foolxun. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: istadkaru lqur'aana, yani istadkaru lqur'aana, qur-aankii isxusuusiya, fa huwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafasiyan, fakasho uu fakanayo, min suduuri rijaali, ragga laabahoodana uu ka fakanayo, min annacami bicuqulihaa, sidii geel oo kale oo ka fakaday dabarkiisii marka ka fakaday. Wuxuu leeyahy nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: istadkaruu lqur'aana, qur-aankii isxusuusiya, isu akhriya oo isugu celceliya, falahuwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafasiyan, fakasho, tafallutan iyo tafasiyan bay yani riwaayadaha kala duwan ay ku tilmaamaya. Fakasho uu fakanayo qur-aankii waa ka yani badan yahay, waa ka daran yahay min suduuri rijaali, ragga laabahooda uu ka fakanayo. Ragga waa lagu halqabsanayaa, rag iyo dumarba qur-aankii waa xifdisan yihiin, cibaadada iyo daacada ilaahina subxaanahu watacaala waa u siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Yani wuxuu la mid yahay marka xagga fakashada min annacami, yani geelii oo kaleu la mid yahay oo ka fakaday bicuqulihaa, dabarkiisii ama jilib xidhkiisii ka fakaday buu la mid yahay. Rawaahu lbukhaariyu haakada, Bukhaari baa warinaya, wa Muslimun mawquufan, Muslimna wuxuu warinaya xadiisku isagoo mawquufa. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa xadiiska saxaabiga ku eg ee aan nebiga loo koryeelin. Ka nebiga loo koryeelayna marfuuc baa la yidhahda. Laakiin sheikhu uu tacliiqinaya wuxuu leeyay wahada wahmun ana musliman, yani wuxuu leeyahay kaasi hada yuuhimu, wuxuu ku moodsiinayaa ana musliman lam yarwih marfuucan, waalwaaqicu anahu rawaahu marfuucan wa mawquufan. In Muslim isagoo marfuuca aanu warin buu ku moodsiinayaa, laakiin waaqicu waxa weeye Imaamu Muslim xadiisku isagoo marfuucoo nebiga loo tiiriyey iyo isagoo qowl Cabdillaahi bni Mascuud ku eg intaba wuu wariyey. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: tacaahadu alqur'aana, qur-aankii booqbooqda, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa isagu ashaddu, waa ka daran yahay, tafallutan, fakasho, min alibili, geel buu ka daran yahay fakashada xaggeeda marka laga fiiriyo, geelaasoo fii cuqulihaa, jilib xidhkiisii ama xadhigii lagu dabray lagu jilib xidhay markaa ka fakaday ayuu yani markaa ka daran yahay. Marka inuu qur-aankii ilaaliyo, inay qur-aankii gabadha muslimadda ilaaliso, ka warqabto had iyo goor, haddii Ilaahay ku ay xifdido, cashirkeedii ay kasoo baxdo, saasuunbaa qur-aanka lagu ilaalin karaa. Habeenkii salaatuleyl wuxuu tukan karo ama ay tukan karto oo ku tukado. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: maa adina allahu lishayin, shay Ilaahay ma dhegaysan, kamaa adina, intuu dhegaystay, linabiyi, nebi, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisu uu qurux badan yahay, yatagana bilqur'aani ee yajharu bihi, qur-aankii la jahraya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, walafdu lahu wa Abu Daa-uuda waannasaa'i. Yataqanaa bilqur'aani waxaa loo jeedaa qur-aankiibuu la jahrayaa, cod qurux badanna wuu ku akrinaya. Mastamaca lishayin, shay Ilaahay ma dhegaysto, yani muu dhegaysanoo min kalaami nnaasi, dadka hadalkooda ka mid a, kama stamaca Allahu, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u dhegaystay, ilaa man taqanaa bilqur'aani, yacni mid qur-aankii codkiisa wanaagsan ku akrinaya oo la jahraya, yani yuxsinu bihi sawtahu, sawtkiisu yani hagaajinaya. Wadahaba Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo wakayruhu waxay ku tageen ilaa ana min alistiqnaa'i, yani inay tahay yataqana bilqur'aani in loo jeedo istiqnaa, ruuxii qur-aanka ku deeqtooma ee qur-aanka ku kaaftooma. Wa huwa marduudun, kaasina waa marduud. Wa can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: sayinu lqur'aana, Qur-aankii qurxiya, biaswaatikum, sawdadkiina ku qurxiya. Zayinuu biaswaatikum bilqur'aan, codkiina qur-aanka ku qurxiya, yani cod quruxsan qur-aankii ku akhriya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja. Qaala Alkhadaabiyu macnaahu, Khadaabi wuxuu leeyahay, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, macnaahu, xadiiska macnihiisu waxa weeye zayinuu aswaatakum bilqur'aan, sawdadkiina iyo codadkiina qur-aanka ku qurxiya. Haakada fasarahu kayru waaxidin min aimati alxadiis, sidaasay ku fasireen hal wax ka badan oo aimada xadiiska ka mida. Wa zacamuu, waxay sheegeen, min baabi almaqluubi inay tahay, min baabi almaqluubi oo qalbi baa ku jira yidhaahdeen, kamaa qaaluu caradtu naaqa cala alxawdi, macnaheeduna waxa weeye ay caradtu alxawda cala annaaqa, xawdkiiyo darkii baan waxaan u bandhigay hashii baan u bandhigay. Marka wax maqluubina kuma jiro. Sheekh Albani hadalkaa marka waa tacliiqinaya, wuxuu leeyahy waa takaluf. Suma rawaa biisnaadihi, sanadkiisu wuxuu ku wariyey, can Shucbata qaala wuxuu yihi nahaanii Ayuub, Ayuub baa wuxuu yani marka iga reebay an uxadisa, inaan u sheego sayinu lqur'aana biaswaatikum. Qaala wuxuu yihi rawaahu Macmarun baa wariyey can Mansuur can Dalxata faqadima alaswaata cala alqur'aan. Yani xadiiska Ayuub baa wuxuu leeyahay sayinu lqur'aana biaswaatikum ha u warine, sayinuu biaswaatikum lilqur'aani saa u waris, codadkiina ku qurxiya qur-aanka. Muxuu diidaya? Macnaha qur-aanku mar walba waa iska qurux badan yahay, yacni cod lagu qurux badan lagu akriyo iyo mid kale caadiya haddii lagu akriyo, mar walba qur-aankii waa qurux badan yahay. Laakiin waxaad tidhaahdaan yani sayinuu aswaatakum, codadkiina qurxiya, lilqur'aani ay liajli lqur'aan, qur-aanka dartii u qurxiya, saasuu igu yiri. Rawaahu Macmar can Mansuur can Dalxa faqadima alaswaata, sawdadka ayuu hormariyay, cala alqur'aani, wa huwa saxiixun. Akhbaranaa Moxamed ibnu Hishaam xadasanaa Atabariyu can Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani anba'anaa Macmaru can Mansuur can Dalxa can Cabdiraxmaan ibni Cawsaja can Ilbaraa, Baraa ibnu Caasib radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allau alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi sayinuu aswaatakum bilqur'aan, sawdadkiina iyo codkiina qur-aanka ku qurxiya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walmacnaa waxa weeye yani ashqiluu aswaatakum bilqur'aani wanhajuu bihi, sawdadkii codkiina qur-aanka ku mashquuliya, yacni oo markaa haddii Ilaahay ku reebo qur-aankii ku kiciya. Watakhaduuhu shicaaran waziina, waxaad ka dhigataan yani shay aada isku qurxisaan iyo siinad ka dhigta. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Xadiisku waa saxiix, laakiin wuxuu ka cabiraa axaadiis saxiixa, siiqatu tamriid buu ka cabiraa. Marka wuxuu leeyahay waruwiya, waxaa la wariyey, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi ina min axsani innaasi, dadka waxaa ugu wanaagsan, sawtan, yacni ay min sawtin, sawd ahaan waxaa ugu wanaagsan, bilqur'aani, qur-aanka yani marka la eego ruuxa akhrinaya, alladii midka idaa samictumuuhu, markaad maqashaan, yaqra'u, isagoo qur-aankii akhrinaya aada maqashaan, xasibtumuuhu, aada u malaysaan, yakhsha Allaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Markuu qur-aankii idinku dul akhriyo ruuxa, sawdkiisa iyo codkiisa markaad dhegaysataan, qalbigiina dareen geliya oo idin dareensiiya inuu ruuxaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqayo. Ina min axsani innaasi, dadka waxaa ugu wanaagsan, sawtan ay min jihati sawt, sawt cod ahaan waxaa ugu wanaagsan oo bilqur'aani, qur-aanka lagu aqriyo, alladii idaa samictumuuhu, midka markaad maqashaan, yaqra'u, isagoo qur-aankii akhrinaya, xasibtumuuhu, aada u malaysaan, yakhsha Allaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, oo markaa mala fiican intaad u qaadaan aad tiraahda hebel qur-aankiisii saameyn buu igu sameeyey. Rawaahu Ibnu Maaja aydan. Wa can ibni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Abi Mulayka waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi qaala Cubaydullahi bni Abi Yasiid mara bina Abu Lubaaba, Abu Lubaaba saxaabiga la yidhahdana soo maray, fatabacnaahu, waanu raacnay, xataa dakhala beytahu, gurigiisa ilaa uu ka galay. Fadakhalnaa calayhi, waanu u galnay, fa idaa rajulun, waaba isagoo nin, ninkaasoo rasul hay-ati, yacni muuqaalkiisu uu basaasaysan yahay. Alhay-a waa muuqaalka, Rasiguna waxa weeye waa yani basaasnim, inuu basaasaysan yahayo, nin muuqaalkiisu uu iska liito. Yaquul, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laysa mina, naga mid ma aha, man lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka midkaan sawt wanaagsan ku akhriyin. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan ku idhi, libni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Abi Mulayka waxaan ku idhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, ara-ayta, bal ka waran, in lam yakun, haddaanu ahayn, xasanu sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahay haddaanu ahayn. Maxaa yeelay dee waa Ilaahay baa hiba ahaan u bixiyo. Qofka qaarkiis, dadka qaarkood markay qur-aanka akhrinayaan rikoodh falaagay waxaan ahaynba ma moogtid. Qaarkoodna waxa weeye xaaday ku dhaqaajinayaan. Marka haddaanu qurxin karin muxuu sameynaya? Qaala wuxuu yihi: yuxasinuhu, wuu hagaajinayaa, codkiisiibuu qurxinaya, iska doondoonaya, ma stadaaca, intuu karo. Rawaahu Abu Daa-uud, waalmarfuucu minhu fi saxiixayni. Inta xadiiska qeybta marfuuce laysa mina man lam yataqana bilqur'aani saxiixeynkay ku sugan tahay min xadiisi Abi Hurayra. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii qiraa'ati suurati alfaatixa, qiraa'ada suurat alfaatixa la akrinayo, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii fadlihaa, suuradda faatixada oo furfurashada kitaabka ama umul kitaab loo yaqaano oo magacyo badan aada u leh, suuradda fadligeeda iyo wixii ku yimi. Wa can Abi Saciid bni lmucallaa, Abi Saciid ibn lmucallaa radia allahu canhu, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, usallii bilmasjidi, masaajidkan ku tukanayay. Fadacaanii rasuulu llahi sala allau aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yeedhay, Nebi Maxamed baa ii wacay, yani Abaa Saciid ibn lmucalla u wacaya. Falam ujibhu, maanan ajiibin oo umaanan jawaabin. Suma ataytuhu, waan u imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi ow, innii kuntu usallii. Isagoo nebiga u cudur daaranaya ayuu u yimi, wuxuu yihi: rasuulka Ilaah, waan tukanayay. Nebigu marka wuu tarbiyeynayaa, wuu barbaarinaya. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: alam yaqul illaahu tacaala, miyaan Ilaahay odhan, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Allah miyaanu odhan Alle iyo rasuulkiisa ajiiba markay idin yeedhaan oo waxa idinka idin noolaynaya ee noloshiina adduunyo iyo aakhiro ku jirto ay idinku yeedhaan? Waa awaamirtii shareecada. Suma qaala, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: la ucallimanaka, waan ku bari oo wale waan ku bari, yacni suuratan baan ku bari, hiya iyadu acdamu suuratin, suurad midda ugu weyn oo fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku sugan ah, qabla an takhruja, intaadan ka bixin ka hor, min almasjidi, masaajidka aadan ka bixin. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay nebigu. Falamaa aradnaa, markaan doonay, an nakhruja, inaan baxno, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, innaka adigu qulta, waxaa tidhi, la ucallimanaka, waxaan ku barayaa, acdama suuratin fi lqur'aani, suurad midda ugu weyn oo qur-aanka dhexdiisa ku sugan baan ku barayaa baa tiri. Qaala wuxuu yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmahaani, waa toddobada la celceliyo ee salaadaha lagu soo celceliyo, waalqur'aan alcadiim, iyo qur-aanka weyn, alladii kaasoo uutiituhu, la iila yimi. Ma doonaysaa suuradda qur-aanka ugu weyn? Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa toddobada la soo celceliyo salaada gudaheeda, waa qur-aanka weyn ee laysiiyey, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu, Abu Daawuud wannasaa-i wabnu Maaja. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Abu Saciid ibn lmucalla hada laa yucrafu ismuhu, magaciisa la garan maayo. Waqiila ismuhu Raafic ibnu Aws, waqiila Alxaaris ibnu Nufeyc ibnu Mucalla. Warajaxahu Abu Camar Annamari ayaa rajaxay magaca, wuxuu rajaxay Alxaaris ibnu Nufeyc ibnu Lmucalla. Dayib, waqiila kayra dalika. Waa saxaabi, marka magaciisu hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa waxba kuma xidhna mar hadduu saxaabi noqday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra xaafidu saxaaba, waxaa laga wariyey, rabbigeen raali ahaanshihiisa ha hibeeyey, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam kharaja, inuu soo baxay, calaa Ubayi ibni Kacab. Ubay ibni Kacab buu kusoo baxay, qoraadii saxaabada mid ka mid a. Faqaala wuxuu uhi: yaa Ubay, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, war Ubayow. Faltafata Ubayi, Ubayi baa daymooday oo milicsaday.
Wuu fiiriyey Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, falam yujibhu, umaanu jawaabin, maxaa yeelay salaad buu ku jira. Wa sallaa Ubayi, Ubay baa tukaday oo fakhafafa, salaadii buu khafiifiyo, fududeeyey. Suma insarafa, wuu soo gadoomay, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa uu soo gadoomay. Faqaala, wuxuu yihi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Inuu cudur daartuu raba. Nebigu salaam, wuxuu yihi: "Nabadgelyo dushaada ha ahaato, rasuulka Ilaahayow." Nebigu faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Wacalayka assalaam, nabadgelyo dushaada ha ahaatee, maa manacaka yaa Ubayi, Ubayow, maxaa kuu diiday, yacni an tujiibanii, inaad ii jawaabto, id dacawtuka, markaan kuu yeedhay, markaan kuu wacay inaad ii jawaabto, maxaa kuu diiday? Faqaala, wuxuu yihi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii kuntu fi salaa, cilad kale iyo sabab kale oo aan kuugu jawaabi waayey ma jirine, anigu salaad baan ku sugnaa." Qaala, wuxuu yihi: "Falam tajid, miyaadan helin, fii maa awxa Allaahu ilaya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ii waxyooday miyaadan ka helin, an istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Ajiiba Alle iyo rasuulkiisa, ajiiba markay idin yeedhaan, markay idinku wacaan wax idinka idin noolaynaya oo noloshiinu ku jirto. Sidaasi waxyigii laygu soo dejiyey inay ka mid tahay aayaddaasi miyaadan ogeyn, miyaadan helin?" Qaala: "Balaa," wiil, nacam rasuulka, inaanan ogeyn yani ma jirtee, waan ogahay, laakiin walaa acuudu in shaa Allah, laakiin ku laaban maayo, Ilaahay hadduu doono subxaana wa tacaala mar dambe u laaban maayo. Qaala, wuxuu yihi: "Atuxibu, ma jeceshahay, an ucallimaka, inaan ku baro, suuratan, suuraddaasoo lam yunzal fi tawraati walaa fi linjiil, suuraddaasoo lam yanzil, aan soo degin, yacni fi tawraati, towraad dhexdeeda aan ku soo degin, walaa fi linjiili, injiil dhexdeedana aan ku soo degin, walaa fi zabuuri, zabuur dhexdeedana aan ku soo degin, walaa fi lfurqaani, yani furqaan dhexdeedana, misluhaa, iyada mid lamida aan lagu soo dejin?" Qaala, wuxuu yihi: "Nacam yaa rasuula Allah, haa, ii sheeg rasuulka Ilaahayow." Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: "Kayfa taqra'u fi salaa? Salaada sidee baad ku akhridaa? Maxaad salaada ku akhridaa?" Qaala, wuxuu yihi: "Faqara'a, wuxuu akhriyey Ubay, umu lqur'aani buu akhriyey." Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: "Waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa anzala Allahu fi tawraati walaa fi linjiil, Ilaahay towraad iyo injiil dhexdeeda kuma soo dejin, walaa fi zabuuri walaa fi lfurqaan, furqaan iyo zabuurtoodna dhexdooda kuma soo dejin, mithluhaa, suuraddan mid lamida kumaanu soo dejin. Wa inahaa sabcun min almahaani, iyadu waxay ka mid tahay toddobada la soo celceliyo ee salaada lagu celceliyo. Waalqur'aan alcadiima, qur-aanka weyn bay ka mid tahay, alladii qur-aankaasoo ucdiituhu laysiiyey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa rawaahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima waalxaakimu biikhtisaarin, xaakimna isagoo lasoo gaabiyey buu warinaya, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra ka warinaya, can Ubayi, wa qaala xaakim, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Marka intaa Tirmidi warinayo inuu xaakim ka gaabiyey, yani uu kasoo gaabiyey buu ku moodsiinayaa, kamana gaabin. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebiga Anas ibni Malik, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam fii masiirin, Nebi Maxamed wuxuu ahaa socod dhexdii mid ku sugan buu ahaa. Wanasala rajulu, nin baa degay safarkii socotadii markii la degay la furtay, ilaa janbihi, nebiga dhinaciisa. Qaala, wuxuu yihi: faltafata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa daymooday. Faqaala, wuxuu yihi: alaa ukhbiruka biafdali alqur'aan, miyaanan kaaga warramayn, ma kaaga warramaa qur-aanka midda ugu fadli badan, ma kaaga warramaa? Qaala, wuxuu yihi: bala. Fatala, nebigu wuxuu akhriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi waalxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Axaadiistaasoo dhan waxay isku raacraaceen faatixadu ama suuratu lxamdi inay tahay qur-aanka suuradda ugu fadli badan marka suurad ahaan loo eego. Aayad ahaanna aayadda ugu weyni waa aayatulkursiga. Ayb, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra xaafidka saxaabadu wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: qasamtu asalaata beynii wa beyna cabdii nisfayni. Qasamtu salaata, salaadii baan qaybiyey. Wuxuu ujeedaa faatixadii. Faatixada iyo qiraa'adu maadaama jus iyo qeyb salaada ka mid ay yihiin, salaadii baa lagu tilmaamay. Qasamtu salaata, faatixadii baan qaybiyey, beynii aniga dhexdeeda iyo wa beyna cabdii nisfayn, aniga iyo addoonkayga dhexdiisa ayaan u qaybiyey faatixadii, laba qaybood baan u qaybiyey. Labada qaybood maxaa loogu qaybinaya? Qaybi waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo, addoonku rabbigiisa uu ku ammaanayo. Qeybta labaadna waa dalab iyo codsi addoonku uu gudbisanayo baahidiisa iyo xaajadiisa Ilaahay uu ka dalbayo, iyo shuruud uu Ilaahay uu la gelayo, ballan uu Ilaahay la gelayo subxaana wa tacaala. Walicabdi, addoonkayga waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu i su-aashay buu leeyahay. Wa fii riwaayatin fa nisfuhaa lii, faatixada barhkeed anigu ii sugnaaday, wa nisfuhaa yacni barhkeedna licabdi, addoonkaygu u sugnaaday, qeybna addoonkaygaa iska leh. Fa idaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahadiyey. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo alraxmaani Alraxiim, qaala wuxuu odhanayaa Alle subxaana wa tacaala asnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay ayuu odhanaya Alle subxaana wa tacaala. Fa idaa qaala maaliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta boqorkeedaa tahay midka maamulaya, qaala wuxuu alla odhanaya subxaana wa tacaala, wuxuu yihi majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay oo waa i maamusay. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo addoonkii iyaaka nacbudu, adiga uun baan ku caabudayaa, wa iyaaka nastaciin, adiga uun baan kaalmo kaa weydiisanayaa, cidaan kaalmo weydiisanayaa waa adiga, cidaan cibaado iyo xuquuqda uu leeyahay aanu baraxtirayaa waa adiga, saasuu odhanaya. Waida stacanta fastacin billaah baa Cabdillahi bni Cabaas nebigu ku yidhi, haddaad kaalmo dalbayso Ilaahay kaalmaygu weydiiso. Dayib, qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala haada kani beynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala, kani aniga iyo addoonkayguu noo dhexeeyaa, waa ballan uu aniga ila galay, walicabdii addoonkayguna wuxuu leeyahay maa sa'ala, wuxuu i weydiistay ee i warsaday codsigiisa, wuxuu i weydiistay buu leeyahay. Waa gariib inaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aada ku hayso oo awoowayaal iyo abootooyin iyo qabri iyo weli iyo shiikh dhintay aada baryayso, ku ag wareegeysanayso xaajooyinka iyo umuuraha. Yani waa laysku soo urursadaa, waa laysku soo aadiyaa. War xaajada iyo arrimaha la urursanayo laysku soo aadinayo, Ilaahay baa laysugu aadiyaa, caalimu siri wa akfaa. Allaha iyadoo aan la ururin baa qalbigaaga wuxuu ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Sawaaun minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Shirkiga noocaasa, caqiida xumada noocaasa, haddii Ilaahay kuu roya khalqiga oo qubuuraha lagu xidho oo Ilaahay subxaana wa tacaala allihii weynaa ee deeqsiga ah ee baryadiisa aanay ku qadin in laga soo jeediyo, yani waxaasi yani diinna maaha. Ummaduna warkaas waa ka baraarugtay waayo in Ilaahay subxaana wa tacaala yani hidaayada iyo tawfiiqda isagaa bixiya, laakiin in badanoo maanta bulshada ka midii way ogyihiin. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, dushooda aada u nicmaysay, gayri almaqduubi, kuwii aada u cadhootay keyrkood ah, calayhim dushooda, yani wadadaasoo kuwii aada u cadhootay keyrkood ah jidkooda nagu hanuuni, iyo waladaaliina, kuwii aada baadiyeysayna aan ahayn, intaas kuwaa jidkooda oo kuwa toosana, yani jidkaa toosan nagu hanuuni. Qaala wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala haada kaasi licabdi, addoonkaygu u sugnaaday, walicabdi, addoonkayguna maa sa'ala, wuxuu i weydiistuu leeyahay. Rawaahu Muslim. Qasamtu salaata, yacni waxaa loo jeedaa alqiraa'ata, qiraa'adii baan qeybiyey, faatixadii, bidaliili tafsiirihi biha.
Caddayn uu caddaynayo tafsiirka uu ku fasiray. Dayib, waqad tusama alqiraa'a, qiraa'ada waxaa lagu magacaabaa salaatan baa lagu magacaabaa, waa likowniha ahaanshaheeda ay ahaatay jus-an qeyb oo min ajzaa'ihaa salaada qeybaheedii ka mida. Wallahu aclam. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, tarjumaanu lqur'aan, Ilaahay isaga iyo aabihii baa ka raalli noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: baynamaa Jibraa'iilu calayhi salaam, goor Jibraa'iil qaacidun u fadhiyo cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisa uu fadhiyo, samica wuxuu maqlay naqiidan, sawd buu maqlay, cod buu maqlay, codkaasoo min fowqihi dushiisa ahaaday. Farafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u qaado, kor u fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi Jibriil nabiga isagoo la hadlaya: haadaa kani baabun, albaab wey, albaabkaoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, futixa alyowma, maanta ayaa la furay, falam yuftax qadun, weligeed lama furin, ila alyowma, maanta mooyaane. Fa nazala minhu, waxaa kasoo degay malakun baa kasoo degay. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kani malakun, malag weeye, malagoo nasala ila alardi, dhulka u soo degay, lam yansil qadun, weligii maanu soo degin, ila alyowma, maanta mooyaane. Fasallama, wuu salaamay, dhambaal iyo fariin buu nabigeena gaadhsiiyey malagii. Wa qaala wuxuu yihi: abshir binuurayni, bishaarayso oo waxaad ku bishaaraysataa binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, nuureynka uutiitahumaa lagu siiyey oo lam yu'tahumaa aan la siinin nebiyun qablaka, nebi adiga kaa horreeya aan la siinin. Faatixati lkitaabi, furfurashada kitaabka, nuureynkii baa la tilmaamayaa, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo gebagabada iyo gunaanadka suuratu lbaqara. Lan taqra'a, ma akhridid, bixarfin, xaraf oo minhumaa labadooda ka mid a, ilaa ucditahu, waa lagu siinayaa ajarkii iyo sawaabkii baa lagu siinaya. Rawaahu Muslim waannasaa'iyu walxaakim, wa qaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihim. Wa can Waasilata ibn Alasqaci radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allau aleyh wasalam, Waasila ibn Alasqac saxaabiga la yidhahdo, Rabbi ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeyey, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi: ucdiitu, waxaa lay siiyey makaana tawraa, Towraad makaankeedii waxaa lay siiyey, yacni asabca diwaal, toddobada suuradood ee dhaadheer baa lay siiyey, waa suuratu lbaqara ilaa suuratu Baraa laga gaadho. Wa ucdiitu, waxaa lay siiyey makaana zabuuri, sabuur booskeedii bedelkeedii waxaa lay siiyey almi'iina, yacni suuradaha 100-ka aayadood ka badan ayaa mi'iin la yidhahdaa. Wa ucdiitu, waxaa lay siiyey makaana alinjiili, injiil booskeediina almasaani, faatixada iyo suuradaha la celceliyaa lay siiyey. Wa fudiltu, waa lay dheeraysiiyey, waxaa la ii dheereeyey bilmufasali, mufasal baa siyaado la iigu darayo la ii dheeraysiiyey buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mufasalna waa juska, yani waxa weeye waa xujuraat ilaa birabbi nnaas, haddii Ilaahay ku runeeyo, waa qeybta ugu hooseysa qur-aanka ugu hooseysa, sida Fatxulbaariga uu ku tilmaamayo mujaladka 9 74 meelahaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii qiraa'ati suurati albaqara, suuradda suurat lbaqara la yidhahdo akhrinteeda, iyo khawaatiimihaa, Baqara yacni khitaamkeeda iyo gebagabadeeda in la akhriyo, iyo wa Aali Cimraana, iyo suuratu Aali Cimraan, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii man qara'a, ruuxii akhriya, aakhiri Aali Cimraana, Aali Cimraana aakhirkeeda ruuxii akhriya oo falam yatafakar fiiha, aan ku fekerin oo ku tadaburin dhexdeeda wixii ku yimi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka yeelina, maqaabira, qubuuro ha ka yeelina, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, yafiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga ay xaggiisa ayuu ka cararaa, alladii beytkaasoo tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga dhexdiisa suuratu lbaqara lagu akhrinayo shaydaanku wuu ka cararaa. Marka qabri meel lagu cibaadaysto maahee, guryihiina qubuur ha ka yeelina, cibaadada iyo qur-aan akhriska iyo suuratu lbaqara u badiya. Rawaahu Muslim waannasaa'iyi watirmidi.
Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, isagii aabihiiba Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: baynamaa gooroo Jibraa'iil qaacidun u fadhiyo, waa xadiiska hadda aynu soo marinay, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga agtiisa u fadhiyo, samica wuxuu maqlay naqiidan, sawd buu maqlay, min fowqihi, dushiisa uu ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Faqala wuxuu yihi: hada kani baabun min asamaa, kani waa albaab albaabada samada ka mida, futixa alyowma, maanta ayaa la furay, falam yuftax qadun, weligii lama furin, ila alyowma, maanta mooyaane. Fanasala minhu malakun, malag baa ka soo degay. Faqaala wuxuu yihi: hada malakun, kani waa malagoo nasala soo degay, Dayib, ila alardi, arlada u soo degay, lam yansil qadun, weligii maanu soo degin, ila alyowma, maanta mooyaane. Fasallama, waa salaamay nebiga. Wa qaala wuxuu yihi: abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, nuureynkoo uutiitahumaa lagu siiyey oo lam yu'tahumaa aan la siinin nebiyu nebi oo qablaka adiga kaa horreeyey. Faatixatu lkitaabi, furfurashada kitaabka waa suuratu lfaatixa, iyo wa khawaatiimu suurati albaqara, iyo suuratu lbaqara gebagabadeeda. Lan taqra'a, ma akhridid, bixarfin, xaraf oo minhumaa labadooda ka mid ah, ilaa ucdiitahu, ilaa waa lagu siinaya, ajarkiisii ayaa lagu siinaya, xifdi iyo ilaalin baad ku helaysaayo waa lagugu ilaalinaya. Rawaahu Muslim wanasaa'i walxaakim. Wa taqadama qabla xadiiseyni buu inoo soo hormaray. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: iqra'u lqur'aana. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo dadka farayoo le: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fa inahu ya'tii yowma alqiyaama, wuxuu imaanayaa maalinka qiyaame qur-aankii, shafiican liasxaabihi, asxaabtiisii isagoo u ergeynaya. Iqra'u zahraaweyn, labada ifaya ee iftiimaya akhriya buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Albaqara iyo wa suuratu Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Baqara, fa inahumaa labadoodaasi yaatiyaani, way imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, kaannahumaa qamaamataani, iyadoo labadoodaa daruur aada moodo, laba daruurood aada moodo ayay imaanayaan. Ow qayaayataani, ama laba dalladood aada moodo, laba dalladoodoo yacni hoos hoosinayo, hadhinaya. Ow kaannahumaa, ama waxaad moodaa labadooda, firqaani, laba kooxood oo min dayrin, shimbiro ah, oo sawaafin, yani markaa garbihii simay sidoodoo kale. Tuxaajaani, iyagoo u doodaya ayay imaanayaan, can asxaabihima, asxaabtoodii iyagoo u doodaya. Waa labadii suuradoode. Iqra'uu suurata Albaqara, suurata Albaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedu, barakatun, barako weeye, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeduna, xasratan, yacni wa tarkuhaa xasratun, qoomamo wey. Ayb, walaa tastadiicuhaa, ma awoodo, albadalatu, saxaraduna ma awoodaan. Qaala Mucaawiya ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa isoo gaadhay, ana albatala, badalada in loola jeedo alsaxaratu, saxarada in loola jeedo. Badala waxaa loo jeedaa dadka sixirka yaqaanee saxarada ah. Saxaradu ma yaqaaniin, yani ma awoodi karaan meel suuratulbaqara lagu akhriyo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: likulli shayin sinaamun, shay kasta kurus iyo baar buu leeyahay. Wa ina sinaama alqur'aani, qur-aanka kuruskiisa iyo baarkiisuna waxa weeye waa suuratu lbaqara. Xadiiska marka laba xadiis oo daciifa baa jire, yani marka laysku kabo waa xasanun ligayrihi bay noqonayaan. Rawaahu Tirmidiyu can Xakiim bni Jubayrin can Abi Saalixin can Abi Hurayra waqala wuxuu yihi: xadiisun qariib. Marka sanad kalea lagu kabaya, qariibun daciif buu ka wada Tirmidi. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, labadanuu isu geeyey: ina likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday, sinaaman, kurus iyo baar baa u sugnaaday. Wa ina sinaama alqur'aani suuratu lbaqara, kuruska iyo baarka qur-aankuna waa suuratu lbaqara. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiix. Wa can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: iqra'uu suurata albaqara, akhriya, fii buyuutikum, guryihiina ku akhriya, fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yadkhulu, ma galo, beytan, guri, gurigaasoo yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guri suuratu lbaqara dhexdiisa lagu akhriyay shaydaanku ma galee. Guryihiina suuratu lbaqara u badiyo ku akhriya. Rawaahu alxaakim mawquufan haakada waqaala saxiixun calaa shardihima.
Xaakim xadiiska wuxuu wariyey isagoo mowquufo hadalkii Cabdullaahi bni Mascuud laga dhigayo, laakiin marfuuc weeye riwaayaadkii hore aynu soo marnay. Wa rawaahu can Saa'ida Ibnu Qudaama can Caasim ibni Abi Najuud. Caasim ibnu Bahdala xujatun fi lqiraa'aati, yani xadiiskana waa lagu daciifiya. Wa can Abilaxwas can Cabdillaahi farafacahu. Qaala xaafid wuxuu yihi: wahada isnaadun Xasan, xadiiskani waa sanad xasana bima taqadama, wixii inoo soo hormaray darteed, wallahu aclam. Wa can Usayd ibni Xudayrin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, baynamaa gooro ana anigu aqra'u leylata, cawada aan akhrinayo, suurata Albaqara aan akhriyayo, id samictu, waqti aan maqlay, wajbatan, sanqadh baan maqlay, min khalfii, gadaashayda ayaan sanqadh iyo cod baan ka maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, ana farasii intalaqa, faraskaygii inuu baxay oo baxsaday baan u maleeyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: iqra', yani Abaa Catiik, Abaa Catiikow, yaa Abaa Catiik, akhri. Faltafattu, waan daymooday, faidaa mithlu lmisbaaxi mudallan, waaba iyadoo faynuus waxaad moodo oo lasoo laadlaadiyey ama lasoo raariciyey, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeeda lagu soo raariciyo, lagu soo laadlaadiyey ay ii muuqdo. Wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina yaquul, wuxuu leeyahy: iqra' Abaa Catiik, Abaa Catiikow akhri buu rasuulkuna leeyahy. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, ma stadactu, ma awoodo, ma kari karo, an amdiya, qiraa'adii inaan sii wado. Wuu argagaxay saxaabiga. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: tilka almalaa'ika, waxaa faynuusta aada moodeysay dushaada ee lasoo laadlaadiyey, samada iyo arlada dhexdeeda lagu soo laadlaadiyey, tilka almalaa'ika, midaasi waa malaa'igtii, nasalad, waxay usoo degtay, liqiraa'ati suurati Albaqara, suurati Albaqara akhrinteeday usoo degtay. Amaa inaka low madayta, haddaad qiraa'adaada wadan lahayd, la ra'ayta alcajaa'iba, cajaa'ib baad arki lahayd. Malaa'igtaa soo degi lahayd, dadka kamay qarsoonteen, waad fiirsan lahaydeen, waad arki lahaydeen. Rawaahu Ibnu Xibbaana fi saxiixi, walbukhaariyu wa Muslim min xadiisi Abi Saciidin binaxwihi. Wa can Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu qala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, qur-aankaa la keenayaa maalinka qiyaame, iyo wa ahlihi, ahelkiisii baa la keenayaa, aladiina kuwaasoo kaanuuha yacmaluuna bihi, qur-aanku kuwa ku camal fala, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Taqdumuhu, waxaa usoo hormaraysa suuratu Lbaqara, iyo wa Aali Cimraan baa usoo hormaraya. Wa daraba lahumaa, labadooda wuxuu u yeelay rasuulu llahi sal alla alay wasalam halaasatu amhaalin, saddex tusaale oo maa nasiituhunna, aanan hilmaamin, bacdu, intaa ka gada. Qaala, wuxuu yihi: kaannahumaa, waxaad moodaa, qamaamataani, laba daruurood baad moodaa, aw dullataani, ama laba dallaayadood baad moodaa, oo sawdaawaani, madmadow, laba dallaayadood oo madmadow. Baynahumaa, waxaa u dhexeeya oo dhexdooda ahaaday, sharqun, iftiin. Ow ka-annahumaa, waxaad moodaa, yacni firqaani, laba kooxood oo min tayrin, shimbir ah, sawaafin, kuwaasoo simay garbahooda iyo baalashooda, tuxaajaani, xaalay doodayaan, can saaxibihimaa, saaxiibkooda ay u doodayaan. Rawaahu Muslim watirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Wa macnaa hada alxadiisi, waxaa loo jeedaa cinda ahli lcilmi, annahu yajiiu, waxaa imanaya, sawaabu qiraa'atihi, qur-aanka qiraa'adiisii sawaabkeedii baa imanaysa. Kadaa fasara, sidaasay ku fasireen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkooda, hada alxadiisa iyo wamaa yushbihuhu, xadiiskan iyo waxa shabahee, min alaxaadiisi ka mid a, annahu yajiiu, inuu imanayo, sawaabu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka qiraa'adiisii sawaabkeeda inuu imaanayo. Wa fii xadiisi Nawaasin, Nawaas ibnu Samcaan, yacni hada, waxaa ku sugan maa yadullu, wax ku tusinaya, calaa maa fasaruu, waxay ku fasireen, id waqti qaala uu yihi: wa ahluhu baa imaanaya, aladiina kuwaasoo kaanuu yacmaluuna bihi, kuwa ku camal fala, fi dunya. Fa fii hada waxaa ku sugan dalaalatun, wax ku tusinaya, calaa annahu yajiiu, inuu imaanayo, sawaabu lcamali, camalka sawaabkiisa, ajarkiisa. Baciid maaha qur-aankii haddii Ilaahay kuu ron yahay laftiisii, haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu Ilaahay waa facaalun limaa yuriida, isagii uu ka hadal siiyo oo isagii uu yimaado, suwarkii ay yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni intuu jismi u yeelo inay sidaa ku yimaadaan, haddii Ilaahay kuu ronyo oo Alle waa facaalun limaa yuriida ay hadlaan, oo sidai xadiiskii hore aynu kusoo marnay, yani iqra'u lqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, isagoo asxaabtiisii u shafeecaya ayuu imaanayaa maalinka qiyaama.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ku dhisan, caafimaad alla kacabsi ku dhisan iyo cimri taqwo ku dhisan baynu weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.